Qashinka iyo bacaha lagu daadiyo xeebaha iyo badda ayaa halis weyn waxay ku hayaan noolaha badda ku jira iyo sidoo kaleeto kuwa beriga, waxaana qashinkaasi kaalin weyn uu ku leeyahay isbeddelka cimilada ee ay dunidu qayladhaantu ka wado wakhtigan. Dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho ayaa halistaasi dareemay, waxayna bilaabeen in ay qashinkaasi si iskood ah uga ururiyaan xeebaha magaalada Muqdisho. Jacfar Kuukaay ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo eegaya.
Dunida marka laga hadlayo nadiifinta xeebaha iyo badbaadinta noolaha badda ku jira waa arrin biyo kama dhibcaana, muhiimad weynna ugu fadhisa waddamada adduunka, lacag badanna ay ku bixiyaan sidii badda iyo xeebuhuba ay u ahaan lahaayeen kuwa saxarla. Dal ku dhowaad 30 sano burbursanaa oo hadda colaado sokeeye ka soo kabanaya, waxaa hubanti ah inaanay arrintani ka mid ahayn qodobada ay mudnaanta ugu weyn siinayaan, waana arrinta keentay in meelaha qaar ay ka samaysmaan buuro qashina oo bacuhu ay kow ka yihiin. Bacdan yar ee aad khudaarta ku soo iibsatay sahal kuma baaba'do, waxaanay sii noolaan kartaa wax ku dhow 1000 sano. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in wax allaale iyo wixii bac ah ee la farsameeyey laga soo bilaabo xilligii warshadaha ay weli nool yihiin, deegaanka iyo noolahana ay dhibaato ku hayaan. Magaalada Muqdisho dhallinyaro isxilqaamay ayaa halistaasi dareemay, waxaanay bilaabeen inay si iskooda bacaha uga ururiyaan xeebaha magaalada Muqdisho.
Maadaama bacda waqti dheer 500 sano sii jirayso, deegaankana saameyn ku leedahay, ugu yaraan isticmaalkeeda inaan yaran. Ani waxaa ka mid ah dadka aadka u yareeyay isticmaalka bacda, aada u yareeyay. Waxaa jira, waxaan isticmaalaa baca loogu talagalay deegaanka u roon oo waqti yar ku baabi'i karaan. Marka bacda Soomaaliga ama bacaha aan adeegsanay 500 sano jiraayan, 500 sano qashin kula sii jiraayo way dhibaato. Xataa agabyada aan biyaha ku cabayno inaan dib u fiirino.
Khubaradu waxa ay sheegayaan in guud ahaan dunida halkii ilbiriqsi oo keliya la iibsado wax ku dhow 200,000 oo bac. Inta badan bacahaasi marka laga dhammaysto waxaa lagu tuuraa meelo aan munaasab ahayn. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in bacahaasi layska tuuray ay sannadkii dilaan 1 milyan oo shimbiraha badda ku ag noola iyo in ka badan 100,000 oo ah noolaha badda ku jira. Kasakow in ay bilicda iyo nadaafadda deegaankooda kor u qaadayaan, waxa ay dhallinyaradani sidoo kale badbaadinayaan nolosha xayawaanka bannaanka jooga iyo kan biyaha ku jira.
Yani geedkan yariiska hadda maanta waxyaabahan aruurinay ka mid ahayd, waxaa laga yaabaa noolaha badda ku nool inay, maxaa la, haddii uu ka galo, maxaa lahay, meeluhu ka neefsan lahay inuu u dhiman doono, ama sanka ay ka galaan inuu u dhiman doono. Marka waa inaan ilaalinaan, dhoornaa bacaha iyo caayaga iyo qashinka aan badda ku shubayno.
Soomaaliya kama jiro sharci xakamaynaya soo dhoofinta iyo adeegsiga badeecadan halista ku ah nolosha aadanaha iyo xoolahaba. Adduunka 127 dal ayaa leh shuruuc xadidaysa adeegsiga bacaha. Inta badan waddamada adduunku waxa ay lacag dheeraada ka qaadaan qofka doonaya in adeegiisa bac loogu rido. Tallaabadaasina waxa ay yaraysay in ka badan 50% isticmaalka bacaha ee waddamada qaar. Kenya ayaa sannadkii 2017-kii ka soo saartay xeerka ugu adag. 4 sano oo xariga amaba ganaax lacageed oo gaaraya $40,000 ayay duldhigtay qofkii soo saara amaba soo iibsada ama isticmaala bacaha. Sidoo kale Itoobiya 2011-kii ayay dalkeeda ka mamnuucday farsamaynta iyo soo dhoofinta bacaha. Dadka wax sii saadaaliya ayaa rumaysan in haddii aan dhibaatadan la daba qaban inta ay goorigoor tahay ay horseedi doonto xaaluf ku yimaada noolaha badda ku jira, waana arrinta dhallinyaradan isxilqaamay ee Muqdisho ku xambaartay in ay go'aankan qaataan.
Waxaa la qiyaasayaa haddii la gaaro 2050-ka in balastiga ama bacaha qashinka ku jira badda inay ka badnaan doonaan kalluunka ama noolaha kale ee badda ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ku baraarugno in aan caagadaha iyo waxyaabaha isticmaalayna inaan yarayno, inaan baddeena mar walbo nadiif ka dhigno, in arrintaana la joogteeyo oo jimco walbo dadweynaha dhan ay isku soo baxaan, oo jimco walba qof walba markuu jimicsi u imaado xeebta uu la tago qashinkii yaalay, inuu qaado, uu meelaha loogu talagalay uu geeyo.
Maalmaha Jimcaha ah waa marka ay xeebuhu ugu mashquulka badan yihiin. Kumanaan dad ah ayaa u soo damaashaad iyo dabaal taga. Waxaa jira dhallinyaro badan oo jimicsi iyo ciyaaraha isboortiga u yimaada. Hadda qolyahaasi baraarugu wuu gaaray, waxaanay ku soo biireen dhallinyaradan, kuwa maqanna baaq ayay u dirayaan.
Maadaama ay yihiin sportskiina, xeebtiina lagu cayaaro, cayaaro lagu cayaaro oo lagu damaashaado oo lagu dalxiiso, in ayagana mararka qaarkood waxaa jirta naadiga qaarkood ama xiriirada qaarkood ku qabsadaan cayaaro, ku qabsadaan volley, ku qabsadaan cayaaro kale ku qabsadaan, ayagana inay imaadaan, ka qayb qaataan, nadaafadii dhowraan. Marka nadaafadda xeebta kiina lamara waxaa rabaa magaalada la rabaa meel kasto.
Dhallinyaradan bilaabay in ay magaalada Muqdisho ka nadiifiyaan bacaha iyo waxyaabaha kale ee deegaanka dhibaatada ku haya, waxa ay dhaqdhaqaaqooda ku baahiyaan baraha bulshada, iyaga oo dadweynaha ku wacyigeliya in ay ololahooda ku soo biiraan. Sida muuqatana dhawaaqoodu dad badan ayuu gaaray.
Runtii aniga waxaan ka soo raacay social mediaha. Waxaan arkay dhalinyaro oo barnaamijkan yani samaynayso. Marka waxaan go'aansaday inaan dhiirigeliyo, aan dareensiiyo dhalinyarada in nadaafadda aysan lahayn dhalinyarada kaligeed, ay leedahay bulshada qaybaha kala duwan. Marka si aan u dhiirigeliyo ayaan halkan u imid.
Soomaaliya wixii ka horreeyey inta aanay bacuhu ku soo burqan, waxa ay dadku adeegsan jireen qalab kale oo gudaha lagu farsameeyey, deegaankana saaxiib la ah, sida dambiisha iyo salladda, kuwaasoo ka sokow in ay bii'ada badbaadinayaan ay dad fara badan oo gudaha ah dhaqaale ka samayn jireen. Laakiin hadda waxaa dadkii isugu darsamay dhaqaalihii oo dibadda ka aaday iyo in dhaqaalahaasi lagu soo iibsado halis dhab ah oo dalka haadaan ka tuuri karta.
Mahadsaned Jacfar Kukaay.